Howlgalka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa cambaareeyay weerarkii argagixiso ee Hotel Afrika magaalada Muqdisho, kaasoo ay ku dhinteen in ka badan 10 ruux oo ay ku jiraan Jenaraal Maxamed Nuur Galaal iyo Cabdilaahi Nuur Siyaad. Sida ku xusan war-saxaafadeed ka soo baxay UNISOM laguna daabacay baraha barta Twitter-ka ee howlgalka, ergeyga Qaramada Midoobay u fadhiya Soomaaliya, Ambassador James Swan, ayaa weerarkaasi ku sifeeyey mid waxashnimo ah oo lagula beegsaday goob ay ku sugnaayeen dad badan oo shacab ah. Qaramada Midoobay ee Soomaaliya waxay si xooggan u cambaareynayaan weerarkii argagixiso ee lagu qaaday Hotel Afrique oo ay ku dhinteen dad badan kuna dhaawacmeen dad badan, ayaa lagu yidhi. Waan ka naxnay weerarka foosha xun ee wuxuushnimada ah oo lagu beegsaday goob ay ku badan yihiin shacab aan waxba galabsan, waanan cambaaraynaynaa. Howlgalka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya wuxuu murugo la wadaagay qoysaska dadkoodu ku waayey falkaasi, wuxuuna soo kabasho degdeg ah u rajaynayaa bukaanada, ayaa lagu soo qoray barta ay ku leeyihiin internetka ee Twitter-ka. Kooxda Al-Shabaab ayaa dusha saaratay mas'uuliyadda weerarkaasi, waxaana intaasi ku dareen inay dagaalyahano ka tirsan ay gudaha ugu daateen kana dhex dagaalameen ku dhowaad 8 saac oo xidhiidh ah. Bishii lasoo dhaafay ee Janaayo, ku dhowaad 40 qof oo isugu jira shacab, askar, mas'uuliyiin iyo oday dhaqameedyo ayaa ku dhintay weeraro ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo ay ka soo baxayaan digniino ammaan oo ay soo gudbinayaan qaar ka mid ah safarada reer galbeedka ee xaruntoodu tahay magaalada Muqdisho. Najiib Ismaaciil Nuur, Telefishinka Caalamiga ee Gobanimo.